Waa hagaag, daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubinta ganacsiga ee warka Kalsan TV. Xubinta ganacsiga, daawadayaal, waxa aynu kusoo qaadanaynaa goobta loo dalxiis tago ee Abaydhaxan ee lagu magacaabo Tropical Village Beach and Resort. Haddaba maamulaha xaruntaasi loo dalxiis tago, Maxamed Cali Jiisow, oo aan kula kulmay Abaydhaxan, ayaa wax ka weydiiyey qaabkay u aasaaseen iyo waxa ku dhaliyey in xaruntaasi quruxda badan ee loo dalxiis tago inuu halkaasi ka aasaaso.
Saaxiibkay Aweys, meeshani waxa waaye waxay ahayd dream ama riyo muddo dheer aan ku haminayay in marka aan ka retire garoobo howlahayga Canada oo aan Soomaaliya ku soo laabto in aan dego oo aan ka sameeyo meel Soomaalidoo dhan ay u aaydo oo ay ku raaxaystaan oo soona celisa, weliba qaybna ka qaadata yani revival ama dib u noolaynta Somali tourism, dib u soo nool inay qayb ay ka qaadato oo aan qayb aan maaragtay weliba maaragtay aan u noqdo maaragtay yani revival of Somali tourism maaragtay ayaan aad aan u jeclaa, waayo Soomaaliya haddaan dhul aad u qurux badan ayaan leenahay, bad aad u qurux badan ayaan leenahay. Abaydhaxan waa badaha ugu quruxda badan adduunkay ka mid tahay. Marka riyadayda ayay ahayd in aan maaragtay mar uun aan ka sameeyo meesha aad aragtay oo maanta kumaan kun oo Soomaaliya ay isugu imaanayso oo lagu raaxaysanayo oo yani doomaha iyo maaragtay yani waxyaabaha kala duwan oo yani raaxada ah iyo weliba cunto aad u macaan oo fresh ah, malay badda laga soo qabtay hadda lagugu dubaayo. Yani meel laga helo adduunyada waa dhif, lama arag.
Waxyaabaha ku soo bandhigtaan maxaa ka mid ah oo cunooyinka aad soo bandhigtaan?
Wallahi saaxiibkay, cunooyinka aan soo bandhigno waxaa ka mid ah seafood ama cunnada badda. Cunnada badda waxaa waaye dadkeenna waxay yaqaanaan oo keliya yani malayga, laakiin way ka badan tahay. Waxaa jira fish iyo waxaa jira wax la yidhaahda shellfish. Shellfishka waxa waaye sida aragoosada, shrimpiska, clamka, waa badan yihiin yaa maaragtay, oysterska, waxyaaba fara badan oo waxaa jira maaragtay la isku yidhaahdo shellfish. Marka dadkeenna inaan usoo bandhigno fish and shellfish waddankeenna, yani maaragtay barwaaqada Ilaahay ina siiyey ayay ka mid yihiin, nimcada Ilaahay ina siiyey maaragtay ay ka mid yihiin. Marka inaan usoo bandhigno oo aan barno oo aan tusno in waddankeennu inuu yahay maaragtay waddan qaniya oo waxyaabo badan oo adduunyada inteeda kale aan laga helin laga helo. Marka taa waan u samaynaa seafoodka. Waxaa kaloo aan u samaynaa traditional Somali food ama cunadeennii nagula yaqiinay oo Soomaaliga ahayd, sida soortoo kale. Soorta waa samaynaa, maxogga waa samaynaa ama kasaabaha oo weliba si macaan loo sameeyey. Waxyaabaha traditionalka waxaa ka mid ah baasta iyo bariis, laakiin baasta iyo bariis nin walba gurigiisu ka soo cunaa, laakiin inta markay yimaadaan dadka inay helaan waxyaaba ay dalka inay soo gudbiyaan. Marka taana u samaynaa. Marka adiga cuno oo yani international ah sida Canadian, well, Canadian, I have to say Canadian because anaga Canadian. Marka Canadian food oo kale waa in nagala helaa. Waxaa nagala helaa Middle Eastern maaragtay cuisine, waxaa nagala helaa European food, wax waliba waa nagala helaa. Marka dadka waxaan ugu talagalnaa maalinta halkan ay yimaadaan inay raaxaystaan oo enjoy gareeyaan, cunnada ku enjoy gareeyaan, bad iyo raaxo iyo adduunye iyo motor isha waxaan dhihi lahaa scooters iyo wax walibana inay helaan.
Dhinaca badda maxaa la geli karaa marka dadka doonaya inay dabaashaan ama inay ku dalxiisaan badda gudaheeda, gaar ahaan xeebtan Jasiira?
Abaydhaxan.
Abaydhaxan.
Abow, waxaa waaye waxaa nagala helaa doomaha. Dadku waa ku qaadnaa. Waxaan sameynaa wax la yidhaahdo cruise, yani dhowr qof, 20, 15, wixii ay noqdaan, doomahan ku qaadnaa. Waxaan kusoo wareejinaa Badweynta Hindiya.
Ya, say u arkaan bal mar uun badda Ilaahay ina siistay oo quruxda badan. Way kiraysanayaan. Marka cruisekaas waa sameynaa. Waxaa kaloo aan sameynaa scooters oo qofka uu maaragtay keligii uu mootada uu maaragtay yani badda yani uu ku raaxaysanayo, uu ku wadanayo, waa sameynaa. Waxaan sameynaa sight seeing ama maaragtay yani jamalada quruxda badan, jamalada quruxda badan waad aragtaan. Jamalada gadaasheeda waad aragtaan. Ya, waa ay tagaan dadku, markaasay sawirro macaan ay ka qaataan oo badda Indian Oceanka, ya, ama open sea, badda weyn ayay gudaha intay galaan halkaas ka sawirtaan. Marka waxyaabo badan oo maaragtay ii sheeg runtii. Waxaa kaloo aan aad iyo aad aan dadkay u jecel yihiin oo aan ku soo introduce garayna ama aan ku soo zaa'idinaa fardaha. Farda aniga aan leeyahay ayaa yimaadaan oo dadku maaragtay lagu qaado oo xeebta lagu socodsiiyo oo ay ku enjoy gareeyaan. Intaba waa u sameynaa maaragtay.
Dadka yimaada maxay isugu jiraan marka? Dadka yimaada, gaar ahaan dadka dalxiis ku yimaada, ma dad qurba joogi u badan yihiin mase dadka waddanka gudihiisa ku dhaqan?
Wallahi abow, labadaba waa isku jir, qurba joog oo diaspora yani loo yaqaano iyo dadka localka ah, labadaba way yimaadaan. Inkastoo aalaaba inta badan yani ay u badan yihiin dadka yimaado dadka qurba joogta ah, waayo ayagu fasax ayay dalka ku yimaadaan, waxay u yimaadaan inay ku raaxaystaan yani maaragtay dalkooda inta yaroo ay muddada yar ay joogaan. Laakiin localskana waa yimaadaan oo ayagana waxaa waaye kama marna meesha. Marka labadaba way yimaadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.